Loo magac daray Muqdisho Cross Country Run, bal nabad ahaan iyo horumarka maxay ka dhigan tahay?
Aad u mahadsantahay, saaxiib. Waxay ka dhigan tahay in Muqdisho ay nabad tahay. Waxay ka dhigan tahay in Muqdisho ay diyaar u tahay inay la jaan qaado dhigeeda caasimadaha caalamka oo tartamada noocaan oo kale mar walba lagu qabto. Waxay ka turjumaysaa nabadda iyo isdhexgalka iyo sida dhalinyarada Soomaalida ay diyaar ugu yihiin inay horumariyaan sportska dalka.
300 dhalinyaro ah oo dabcan isdiiwaangeliyey ka qaybgelaya gobollada dalka. Ma kuu muuqataa dabcan toddobaadkii horumarkii nabadda loo dabaaldegayo in Muqdisho fariin ay dirayso?
Fariin waxay diraysaa weliba ah in magaaladii ay nabad tahay, magaaladii inay sida caadiga ah la jaan qaadayso caasimadaha caalamka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo isbuucan isku xilqaamay ama soo abaabulay tartamo kala duwan oo kan uu ugu dambeeyo. Marka guula rajeynayna maanta, insha Allah.
Waayahay, dabcan kasakow tartankan oo ilaa iyo 3 kilomitir ka badan noqon doona ilaa iyo marka laga hadlaayo taalada ilaa afar, ma kula tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u tahay sidoo kale fursado maanta oo kale ay kusoo bandhigi karaan hibadooda ay kusoo bandhigi karaan?
Absolutely. Saa u jeedo, 300 oo dhalinyaro ah kulley waxay noqon doonaan guulaystayaal soo bixi doona. Waana dad aan isleeyahay waa professional, waxay diyaar u yihiin ama ay u noqon karaan inay ka qayb galaan tartamada gobolka iyo kuwa caalamka intaba.
Ugu dambeyntii, Canto, waxa caan ku tahay ciyaaraha sisugtiin orodada sugtiin ciyaaraha caan ku tahay galaan kubadda cagta markay timaad orod sugtiin orodada.
Orodka waa isku fiican nahay. Waxaan rajeynaa maanta ilaa Daljirka Dahsoon inaan gaarato ilaa tartankana qayban ka ah.
Waa masantahay, guuleyso.